Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaanta khayrtan islaamiga daafa caalamka sugan tihiin, daljoogid dibad joogba, aad iyo aad baan islaamaya. Bacda salaan, waxaa runtii dhammaan aniga ee shicmiga reer Somalilandba waxaan tacsi aan u diraynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxeen dadka masaakiinta ah ee lala beegsay qarax. Runtii waa arrin aad iyo aad u falxun, waa arrin aad iyo aad argagax u leh, waa arrin runtii aad iyo aad argagax u leh. Ciddii waxaa geysteen waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala naarta Allah ku fogeeyo. Xallaala waxay dadkaasi galabsadeen haba yaraatee ma jirto. Waxaan leenahay intii halkaa ku dhimantay Ilaahay naxariis janno Allah ka waraabiyo, jannad firdows Allah ha geeyo, shuhadaa Allah ka dhigo biidni illaahi tacaala. Dadkii waxaa soo abaabulay ee waxaa geystay ee ka dambeeyna waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay ha fashiliyo, Ilaahay ha fashiliyo ayaan leenahay. Iyagana Ilaahay ciribtooda Allah ha tirtiro biidni illaahi tacaala. Laakiin su-aasha taalle la isweydiinaya ee weyne waxa weeyaan, xukuumaddan u talisa Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Villa Soomaaliya ee Muqdisho, shaqadeedu waxay tahay inay shicibka reer Muqdisho ama reer Soomaaliya isweydiiyaan weeyaan oo la xisaabtamaan. Inaad isku daawataan maaha. Maalin kasta waxa dhagahayga ka bata oonu maqalnaa ciidamaa laga keenaa Eritrea, ciidamaa lagu soo tababaraa Eritrea, ciidamaa Turkiga tababaraan, ciidamo magacyo loo bixiyey layraa Harimo Cad, Danab, magacyo badan leh. Maxay qabtaan ciidankaas? Ciidamadani maxay qabtaan? Yay amnigooga ilaaliyaan? Waa su-aal inay reer Muqdisho ay isweydiiyaan, inay reer Soomaaliya ayaa looga baahan yahay. Annagoo dan reer Somaliland waxaanu aad iyo aad aanu la yaabanahayba, maalin kasta waxaanu maqalnaa ciidan baalkan lagu soo tababaray, Turkigaa ciidan u tababaray, Eritrea ciidan usoo tababartay. Maxay qabtaan ciidanka? Ciidankan magacyada u bixiseen, magacyada argagaxale u bixiseen ee la yidhaha Danab iyo Harimacad iyo ma garanayo, maxay qabtaan? Yay ilaaliyaan amnigooga? Amniga reer Muqdisho maxaa loo ilaalin laayahay? Waa maxay sababta loo ilaalin laayahay? Anagoo su-aalaan isweydiinayna moogta oo leenahay, war waxaanoo ciidan maalin kasta la waa la sameeyey, xagey joogaan? Yay ilaaliyaan baas? Maxay u ilaalin waayeen meeshan dadku ay joogaan? Maxay u ilaalin waayeen hodheeladan? Ay u ilaalin waayeen ay diiradda ugu hayn waayeen? Aaway ciidanka sirdoonka ay Soomaaliya ku faanaysay ee orange ay magaca u bixiyeen? Maxay NISA miya la yidhaha? Godka Jinaco baa loo geenayaa balaayo jiniya jaanka maye. Maxay qabtaan? Maxay shaqadooda tahay? Dadkan maxay u ilaalin waayeen amnigooga? Waxaan leenahay xukuumaddan fadhiidka meesha fadhida Xasan Sheekh Garwade ka yahay, waxaan leenahay Somaliland iyo burburkeeda aad ku mashquulsan tihiin, wartiina ku mashquula oo dadkiina amnigooga ilaaliya oo amnigooga suga. Billah calaykum, wallaahi billah, wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan kara maaha in shicibkii aad idinku maamuleyseen ee agtiina joogay in maalin kaste dhalinyaro ciiddaa lagaa baxaan oy ku baxaan biduun sabab. Hada shay laa yuqbal, wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Waxaan leenahay dowladdan fadhiidka ah ee Soomaaliya u talisa, war haddaydan amniga shicibkiina aynan ilaalin karin oo aynan sugi karin, iscarsila oo iskaga taga meesha oo ka dareera. Billah calaykum, war wax loo dulqaadan kara maaha. Hadhiya habeen wax aad ku mashquulsan tihiin Somaliland iyo Muuse Bixi, billah calaykum, danihiiniina waa ilowdeen. War wax loo dulqaadan kara maaha waxani, waxna wax loo dulqaadan kara maaha inaanu maalin kasta aanu aragno shicibkii reer Muqdisho masaakiinta waxba aan galabsan in maalin walba qaar argagixisahi ay soo weeraraan dadka masaakiinta, oo ciidankii idinku alahayd waanu tababarnay ee magacyada u bixiseenna aanay amnigooga aanay sugi karin. Waa maxay waxaasi? Wax la aqbali kara maaha. Hada shay laa yuqbal, wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Ee danihiina haddaydan dantan ummadan reer Soomaaliya aydan ka shaqayn karin, war xeelka iska wareejiya. Balaayada ku dhacday, wax allaala waxaad qaban kartaan samayn kartaa ma jirto. Hay, maalin kasta waxaad tiraa ciidan baa Turkiga noo tababaray, Ciidan baa laga keenay Eritrea lagu soo tababaraa, magacyaa u bixisan argagaxle, ciidanka Haramacad, ciidanka Danab, ciidanka caynkan. Waar aaday ciidamadu? Aawa ciidamadii Soomaaliya loo tababaray ay sheegayseen? Xaggay joogaana baas? Yay amnigooga ilaaliyaan? Anugu tan isweydiiyeyba, yay ilaaliyaan amnigooga? Dadkan amnigooga maxay u ilaalin weydeen? Dadkan xeebta jooga amnigooga maxaa loo sugi waayey? Maxaa ciidamo loo keeni waayey meesha markii hore ilaaliya oo la socda waxa meesha maraya iyo waxa baxaaya iyo waxa tegaya? Maxaa loo ilaalin waayey? Maxaa indhaha loogu hayn waayey? Waa maxay sababta aad u dhayarsateen in dadkiina amnigooga ay ilaalisaan? Reer dowladda Muqdisho waa maxay? Waa maxay? Waxaan leeyahay war reer Muqdisho, waxaan leeyahay war reer Muqdisho, war tashada, tashada oo isku tashada, oo dowladdiina ka tashada, oo danihiina ka tashada, oo odayaashiina salaadiintooda wada hadla, oo iskugu yimaada fadhi, iskugu yimaada reer Muqdisho. Sina si maaha, ka kaca fadhiga baan leeyahay reer Muqdisho. Reer Muqdisho fadhiga ka kacaan, fadhiga ka kacaan reer Muqdisho. Waxaan wax la aqbali kara maaha, wax la eegan kara maaha, wax la maqli kara maaha. War wallaahi baan sawirada qaar la soo dayn karin, anu ma soo dayn karaayo. Ay bani aadan cunaya xagan ku aragnay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Shuu hada? Ma hada ya akhi? Ma hada? War waa maxay sani? War maydaan xishoonin xukuumadda Xasan Sheekh iyo kuwan baarlamaanka fadhiya? Maydaan xishoonin ummadda? Maydaan ka xishoonin? War nimankiina reer Muqdisho, nimankan xildhibaanada reer Muqdishoan sheegaya la hadlay anugu matala, war shicibkiina maydaan matelin. Ciidankii lasoo tababarayay aawe? Ciidanka aawe? Muxuu ciidanku qabtaa? Yuu ciidankan aad tababartaan maalin kaste ee aad sheegtaan ee Eritrea joogay ee Turkigu tababarayo, xaggeed geysaana? Baasyaad yay ilaaliyaan? Baas yay ilaaliyaan ciidanku? Ciidanku aad tababartaan inay amniga shicibkiina ilaaliyaan mayna ahayn? Shicibkan reer Muqdisho inay ilaaliyaan miyaanay ahayn? Mise wax ugu tala gasheen? Ma wax ugu tala gasheenba? War warkiina wax caddaado. Anu waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya maalin kasta waxaa la yidhahdaa ciidan baa soo tababartaa, Turkigaa ciidan tababara, Eritrea ciidan lagu tababara, intaasoo kun baa la soo qaaday oo la keenay. Xaggay joogaan? Yay si amnigooga sugaan? Sababta amniga shicibka reer Muqdisho ay u sugi waayeen waa maxay? Waa su-aal aad anugu aan la yaab, waa su-aal anigu aan isweydiiyo, shicibka reer Somaliland isweydiinayaan. Mise waxaad ka shaqaysaan uun inay Laasconood yimaadaan, argixisada ay ku biiraan oo dagaal la galaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? War waxaad sameynaysaan waa qalade. Ciidankan aad maalin kasta tirahdaan ciidan baan tababarnay, magacdu ciidanka Danab, ciidanka caynkan, ciidanka Libaaxyada, waraade ciidanka Turka lagu soo tababaro iyo ciidanka Eritrea lagu soo tababaro ee magacyada u bixiseen, ee qaarna Harimacad ku sheegteen, ee qaar aad tirahdeen waa Danab, xaggay joogaan? Yay u shaqeeyaan? Yay amnigooga sugaan? Billah calaykum, siday ku dhici kartaa inaad idinkoo og oo waxaanay hore u dhaceen in xeebtan Liida layraa ee dadka masaakiinta ay iskaga baashaalayaan inaad amnigooga sugtaan oo ciidan la geeya meeshaasi oo ilaaliyaan oo la socdaan dhaqdhaqaaq meesha? Maxaa loo sameyn waaya? Maxaa loo dhayalsaday dadkan reer Muqdisho? Sababtaad u dhayalsateen waa maxay? Xukuumadda Xasan Sheekh, Xasan Sheekho, madaxweynaha Xasan Sheekh, sababta ummaddan loo dhayalsaday waa maxay? Aawe ciidankii sirdoonka Muqdisho? Aawe? Aawe ciidankii Haramacad? Aawe? Aawe ciidankii Danab? Aawe? Aawe ciidankii dadka loogu talagalay amnigooga inay sugaan? Aawe ee maalin kasta tiradaan waa lasoo tababaraa? Aawe? Aawe ciidankii Turkida idin tababaraysay? Maxaa u keeni wadeen meeshan amniga dadkan loo ilaalin waayo? Waxaasoo dhan kama jawaabi kartaan, soo maa? Anu waxaan is leeyahay waxaan meesha ka socdaa niyo argaxiso ka waaweyn. War meeshan waa ku fashilanteen haddaad tihiin xukuumadda Xasan Sheekh iyo baarlamaanka meesha jooga ee Soomaaliya sheegta iyo baarlamaanka Muqdisho fadhiya, intuuna waa ku fashilanteen. Waxaan leeyahay anugu, war dadka masaakiinta amnigu hala sugo. War ciidanka aad tababarteen ee maalin kasta laydiin soo tababaro ee aad ka sheegtaan telefishinada iyo idaacadaha, Dadkan amnigooda ha ilaaliyaan, ha sugaan. Ka geeriyoodana Ilahay waxaan ka rajeynaya naxariis janna Allah ka waraabiyo, ehelkooda qaraabada samiriya ma Allah ka siiyo. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan ku baryaa in caafimaad sareeca oo degdega Ilaahay siiyo. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inay reer Muqdisho isku tashadaan weeyaan, oo deegaanku isku tashado, oo gobolka Banaadir isku tashado, oo arrimahan masiiriga laga hadlo. Wallaahi waa wax aad iyo aad loola yaabo oo laga naxa weeyaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir ha isku tashado. Gobolka Banaadir ciduma maqna, kuwa meesha joogaana waxba uma qabanayaan. Waxaanoo ciidan la yidhaha ciidan baa la tababarayna, shaqa ay qabanaya habeeraata ma jirto. Cid loo tababaray aanu garan mayno. Ciidan aan dadkiisa iyo ummaddiisa aan nabadooda iyo amnigooga aan sugayn ciidan maaha. Tababarkoogana wax allaala wax faa'iido leedahay ma jirta mar haddii aanay ummaddii amnigooga aanay sugayn. Marka waxaan leeyahay gobolka Banaadir ha isku tashadaan, gobolka Banaadir ha isku tagaan, ha isku tashadaan. Khayr baan idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaani dhacaya wax loo dul qaadan kara maaha. Anugu waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gobolka reer Banaadir, gobolka Banaadir ha isku tashado, fadhiga ka kacaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Joogis male haddaaba saan loo leenayo, joogis male. Ilaahay waxaan ka baryayaa meeshaas iga soo badbaadiye. Dhalinyarada meesha ku xanibanna Ilaahay ha ka soo badbaadiye. Waa la dhammaanaa, laakiin aniga dib dambe Xamar joogis ima taalo. Haddaaba dhalinyaro aasaan nahan loo leenayo, anaga gaala maanaan, maxaasaan loo gelaa? Anaga gaala maanaan. War Soomaaliya, war Xamar Muqdisho nabad ma taalo. War ha laga kala tago. War dhalinyaro haddaanan aan ka kala tagno, dalkeena saanaa loo galaa. Laa ilaaha ila Allah.